Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu hadalhaynta badan. Hadalhayn ka weyna ma jirto GOAT-ka CR7 oo jawaab u diray Messi. 3 maalin ka hor la ahayd markii Messi laba gool ku tuuranaya isreeb koobka adduunka Venezuela xilli Argentina la ciyaareen. Odaga markaas wuxuu gaaray 38 gool isreeb koobka adduunka uu shabaqa gaarsiiyey. Ronaldo barbareye, laakiin waa jawaabay asna, labaa lagu jawaabay. Ronaldo iyo xulkiisa Portugal waxay ku baashaaleen Armenia, 5 gool 0 kaga badiyeen. Odaga laba gool ku tuurtay. Labada gool oo CR7 ku tuurtay waxay ka dhigantahay hadda 40 gool wuxuu dhaliyay isreeb koobka adduunka markii la dhaho. Waxaa kaloo ku dheer, saaxiibayaal, 140 goolna wuxuu dhaliyay intuu xulka Portugal u ciyaaray. Waa taariikhda ciyaaraanka ugu goolasha badan xulalka. Xisaabtii kunkan waa wadnaaye, 942 goolna wuu maraa sida hadda muuqato, oo kunkii waa u muuqataa CR7. Kulankan Bortuqiiska waa baashaaran, laakiin hadalhayn kale ma jirto. Portugal shan ku badiyeen, Ronaldo laba gool kaliya ku baxaya oo ciil iga haya, sababta adag waxaa la bedelay markii nus saac kulankan inayd. Hadduu nus saac sii ciyaari lahay, wuxuu ku tuuran lahaa gool kale. Ani waxaan iska jecel rikoorada inaan qor habeenba kii ciyaar odayaasha inaan u diiwaangeliyo. Haddii Ronaldo nuska saac uu dhaafi lahaa Roberto Martinez, wuxuu ku bedelay Goncalo Ramos oo uu ciyaari lahaa 90 daqiiqo, hal gool ma weyn lahayn. Goolkaas uu helna waxay u noqon lahayd dabcan uu shabaqad gaarsiin lahay 11 hat-trick ama dabcan 11 hat-trick oo kala duwan markuu xulka Portugal u ciyaarayo. Ninkii odagaa Messi uu ka sarmari lahaa, maadaama min 10 hat-trick ama nin kastaba Argentina 10 hat-trick Messi u dhashay, Ronaldona 10 hat-trick oo Portugal shabaq u gaarsiiyey. Sidaa darteed marka Ronaldo caawa saddex liig kuma tuuranay, Martinez uu aqoonsaday. Kulankan sida guudna Portugiiska hadda baashaal iyo damaashaal ay isaga jireen. Joao Felix gool ku daafuray. Felix ma kaga darin Ronaldo hadduu ninka ag tagaba, Al Nasrna gool ku tuurtaa, line up la siiyey, qarankiina waa kan line up la siiyey. Caawa laba Ronaldo, laba Felix ka dhacday, goolna waxaa ku tuurta Joao Cancelo. Armeesha maxaa la baashaalaya? Felix wallahi ma kaga darin aadistu Al Nasri aaday baaba ugu furmaba xulkina line up uu ka helo goolashiisa waa kana dhac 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 dhac. Asiga odaga waa baashaalaya. Ronaldo ninkuu wata adiga waa ciyaara ama naadi ama qaran ha noqota. Felixna saan u baashaalaa, saaxiibyaal. Marka Bortuqiiska fariina dileen, waana kulankii ugu horreeyay ee ciyaaran isreeb koobka adduunka. 5 gool 0 Armenia kaga badiyeen. Xulkana bishii June koobkii waxay qaadeen, Nations Cupkay qaadeen. CR7 hal koobaa ka maqan, waa World Cup. Odagana waa ka go-antay inuu taga dabcan xagaaga dambe America koobka lagu qabanayo Mexico iyo Canada uu qartam soo sidadee u suura gashay. Marka Bortuqiiska hambalyaan leenahay, guul iyo baashaal iyo CR7 oo laba ku tuurtay. Maxaa waaba magaalka taageerayaasha Ronaldo caaw iskale baashaal soo dhawaadaya aragtiyadiina ka dhiibtay. Intaan sheegay in ka badan waa haysiina soo hurgufa. Dhinaca kale, saddexdii libaax ayagana guulay gaareen. Waxay kaga dhigantahay afar kulan Thomas Tuchel uu hogaaminaya xulka Ingiriiska saraabka, afarta kulanba waa badiyeen. Ciyaarta ugu dambeysan hadda Andorraba ku adkay rabeen oo ay kaga badiyeen 2 gool 0. Gool kama ahay oo Madueke kubadu soo dhigo iskalasha difaaca Andorra iyo Declan Rice oo dabcan ciyaarta soo gabagabay 2 gool 0 ka dhigay, kubadu caawinteeda Reece James uu lahaa. Inkastoo Ingiriis ka fiican aysan u ciyaarin, Tuchel who cares, waxaas ma kala jecel, si fiican u ciyaaray, wuxuu ka jecel yahay si xun u ciyaara, guuleyso. Ilaa hadda Ingiriiska afarta kulan badiyeen, convincing performance ma jirtaba. Andorra iyo waxaasuu la ciyaaraa, asiga wax ka gala male. Bandhiga Ingiriiska dhacaaw emphatic meel, laakiin ugu dambeyntii 2 gool 0 taageerayaasha Villa Park imaadeen arkeen, labada gool 0 Ingiriis ku badiyeen. Hadda test culus waxaa sugaysa Talaadada markay wajahayaan. Ha, Talaadada waxay wajihi doonaan xulka Serbia la ciyaari doonaan, dhankaas iyo Belgrade booqan doonaan. Ciyaartaas adag oo test match adagoo Tuchel wajaha, laakiin tonight Ingiriiska 2 gool 0 tartiibtooda ay ku badiyeen. Sidoo kale tan ogaada xitaa ciyaaraanka Anderson lagu magacaabo qadka dhex kaga ciyaaro kooxda Nottingham Forest woo keeno waa baashaale, wuxuu kamid ahaa ciyaartooyda toddobaadkan uu debut gameka uu siiyey. Marka almuhiim, Ingiriiska guulay u socdeen. Harry Kane raggii waa ciyaareen, shabaqa ma aysan gaarin, laakiin muhiimadda waxay ahayd hadafkii gudaha garoonka loo gal in la gaaray. Ciyaarta ka hor intaysan bilaabana Kane waxaa la siiyey maamuuska biladii, sababta ah afarta season ee ugu dambeysa isku xigto sanad kastaba asaa noqonaya Ingiriiska ugu goolasha badan markii sanad kale macsalaameyn rabo ama seasonka. Sidaa darteed marka Kane cid goolo ku gaarta male, biladiisu iska qaatay. Intaasaan kaga gudbaynaa marka guusha Ingiriiska iyo sidoo kale dabcan guusha ay gaareen saaxiibayaal Bortuqiiska oo baashaalka ay wataan. Qaaradeena Africa, xulka Nigeria, South Africa xujeysteen. Waan ka warqabnaa groupkii kula jiraan South Africa ka tillaabsadeen. Ciyaartii adkeed Rwanda ee la ciyaareen 1 gool 0 kaga badiyeen, laakiin walaac wuxuu ka jiraa Victor Osimhen jug soo gaartay. Haddana 9-ka bishan Nigeria iyo South Africa kulan kala baxnaa ciyaar doon. Haddii that game South Africa guuldaro ka fogaadaan, waxaan isleeyahay Bafana Bafana World Cupka tigid u jiran doonaan. Sida hadda majaladaha ee daawacaya, Nigerianka waxay walaac ka qabaan Victor Osimhen oo dhaawac soo gaaray, shaki ala gelina inuu ciyaari karo kulanka adag ee Bafana Bafana la ciyaari doona Super Eagleska, kaasoo xaqiijin karo in dabcan ay kaalinta kuwaad soo qaban karaan xulka South Africa oo mar hore sharcdeen. Super Eagleskana dabcan haafka hore ayuu ka dhaawacmay hogaamiyahooda ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo ciyaarta isaga baxay, laakiin ugu dambeyntii massive 3 point heleen.
Osimhen shaki hadda ku jira kulanka Super Eagles in la ciyaaro. Goolayaha lagu magacaabo Amukhasiya si fiican u ciyaaro Super Eagles Star Stadium u ahaa, maadaama fursado badan lagu helo ku badbaadiyo. Rwanda waa dagaalameen, laakiin ugu dambeyntii 1-0 Rwanda lagu garaacay. Saa darteed marka waxaan sugan doonaa Osimhen. Dabcan wuxuu Ademola Lookman kubadu ka helay ayuu ciyaarta ku go'aamay, laakiin goolkiisii inkastoo offside la dhahay, weeraryahanka Nigerianka mar kale uu soo laabtay, kaalin fiican uu qaatay. Ugu dambeyntii marka Nigeria waxay gaadeen Rwanda 1-0 kaga badiyeen, laakiin Nigerianka oo idilba waxay wadnaha farta ku hayaan Victor Osimhen ma ciyaari doonaa kulanka 9-ka bisha, maadaama shaki uu ku jiro inuu ciyaari karo, sababta juga soo gaartay, ciyaartana uu sii wadan. Laakiin almuhiim, saddexda dhibcood ee Nigeria u baahnaayeen, they get the 3 points, saddexda dhibcood waa heleen kulankan dhibka badnaa oo welibana gudaha Nigeria la joogay. Sidoo kaletana uu go'aamiyey qaybtii labaad ciyaarta ciyaaraanka lagu magacaabo Arokodare ayaa dabcan go'aamiyey Arokodare, maadaama goolkii Osimhen shabaq uu gaarsiiyey la diiday. Ciyaartana halkaas gool eber ku badiyeen, saaxiibayaal. Markii aragtidiina ka dhiibta, yarkii Arda Guler ahay waxaa la bilaabay, waa ka warqabnaa comparison, isbarbardhig asigii Lamine Yamal mar dhowna waa isqabanayaan. Saa ka warqabno, Isniinta miyaa adiga kulan adaga wuxuu dhexmari doonaa xulalka Isbaanishka iyo waxaa iska hor imaan doonaan iyo xulka kubadda cagta Turkiga ee sareeb koobka adduunka. Laakiin Arda Guler iyo cool and calm, in Lamine Yamal lagu qabtay howshaas kuma jiro. Wuxuu ku faraxsan yahay xilli ciyaareedkan bandhiga uu sameynayo, booska joogtada Real Madrid uu ka helay, awalna Turkishka waa u xoreysnaa. Marka wiilkan wuxuu leeyahay ajandaha wuu ka weyn yahay personal, shakhsi Arda Guler lasoo qaaday iyo Yamal laga hadlay. Wuxuu dhahay laba xul ay ishayaan meeshan, three massive point hataa. Spanishkan wuxuu dhahay iyaga favorite ah, laakiin waxaan rabnaa cagta cagtana u saarno oo dagaalan uu leeyahay Arda Guler. Marka waaba iska weeciibo isbarbardhig iyo maxaa keenay iyo adiga Lamine Yamal iyo yaa fiican iyo kulanka maxaa sameyn doontaa, waxaas waa iska diiday. Yarkan wuxuu leeyahay, waryaad wax ma idin sheegay aniga tartiibteeda. Wuxuu leeyahay kulankan xataa Axadda waaye oo la wada suga, wiilkan qadka dhexe ka ciyaara. Wuxuu leeyahay marka aniga personalka arrin kama hadlayo. Wuxuu dhahaa kulan adag dhahay aniga iyo Lamine Yamalna, wuxuu dhahay isku position kama ciyaarno, isku style mani, waa kala duwannahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahaa ciyaaryahan tayo wanaagsan oo horumar ka sameynaya kooxda Barcelona. Sidoo kale tan anigana wuxuu dhahay Real Madrid aan ka dhex muuqdaa, Britain kulankan dhex maraa. Wuxuu dhahay nasiib wacan u rajeynayaa. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay Lamine Yamal lama yaabin horumarka uu sameynayo, sida uu ciyaarayo. Annagana wuxuu dhahay il gaaraan ku eegi doonaa halista aan kala kulmi doono. Marka kulankan Axadda waa ogaada, saaxiibayaal, Lamine Yamal iyo Arda Guler iska hor imaan. Laakiin Arda Guler wuu diiday. Wuxuu dhahay kulankan Spain iyo Turkiya ku dagaalami doonaan. Spanishkana kulankooda ugu dambeeyay 3-0 waxay kaga badiyeen Bulgaria. Turkishkana 3-0 inta geeyeen Georgia lagu soo laabto, ciyaarta markii dambe ay qaraac ku badiyeen. Saaxiibayaal, tababaraha kooxda Milan Massimiliano Allegri wuxuu sameyn doonaa qamaar ah Rafael Leao inuu ka dhigto center forward ama weeraryahanka tooska ku dagaalgeli doono inta Janaayo laga gaarayo. Allegri inkastoo uu rabay dabcan Vlahovic, wuu heli waaye. Sidoo kale wuxuu isku dayay qaadashada Harder oo ka tirsan Sporting Lisbon, wuu qaadan waaye, iyo so many options. Saa darteed marka macalinkan wuxuu ka fikiraa markii qaramada laga soo laabto, sida haatan shabakada Milan News 24 ee daabacaysa, in 26 jirka Boortaqiiska weerarka tooska uu ka ciyaarsiiyo, center forwardka uu baro. Laba option ba Allegri wuu sameyn karaa: 3-2, 3-5-2 inuu ciyaaro oo hal weeraryahan uu tuurta, ama wuxuu sameyn karaa 4-3-2-1 inuu ciyaaro. Hadba formation kastuu ciyaaro, wuxuu ka fikiraa Rafael Leao inuu weerarka toos ka dhigi, Christopher Nkunkana garbaha uu ka imaado, iyo sidoo kale Christian Pulisic uu raacsiiyo. Marka aan suganaba qorshahan sidoo uu suurageli doono. Inkastoo Santiago Gimenez uu joogo, haddana Allegri wuxuu ka doorbidaa, sida hadda muuqato, yarkaas uu ka doorbidaa Joao Felix inuu ku tijaabiyo dhanka dabcan, sida hadda muuqato, saaxiib, dhinaca dhanka weerarka ay ku tijaabin doonaan. Raalli aada asxaabta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaaba ciyaarta qiimaha badan Rasmus Højlund. Wuxuu ku faraxsan ku biiritaan kooxda Napoli uu ku biiray. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa leeyahay kooxda Napolitaanka diyaari u yihiin chance inay siiyaan Lukaku waa dhaawacmay. Sidoo kale tan listiga Champions League waa lagu daray. Deadline Degan amaahay ku qaateen, ayagoo sidoo kale baxsheen lacag gaarayso 6 milyan oo euro. Haddii uu anfacana si toosa u qaadan karaan, ilaa ay waxay bixin doonaan 45 milyan oo euro, taasoo wadarta guud ka dhigaysa kooxda Manchester United inay heli doonto in ka badan 50 milyan oo euro. Laakiin hadda arrinkaas waa xagaaga dambe. Laakiin Højlund wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan si fiican u caawiyo kooxdii aamintay iyo macna Antonio Conte. Dhinaca kaletana Rasmus Højlund saaxiibkiis Kobbie Mainoo wuxuu ka niyad jabo maalmihii suuqa dabcan in loo diido kooxda Napoli inuu ku biiro ama Roma, sababtee Mano Manchester United maamulkooda wuxuu ka dalbaday halkan siisan wuxuu waa idin barya ama igu fasaxa, koob adduunaa soo dhow, isbuuc kasta inaan ciyaaraha rabaa. Waa laga diiday. Haddana waxaa leeyahay dabcan macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim maamulka wuxuu dhahay wiilka miga fasixi kartiin. Saa darteed Manchester United khad dhaxan Dylan Dega ma soo qaadan, Mason Mount hadda ka dhaawacan, Kobbie Mainoo chance-kaas u eegan doona. Laakiin wiilkan wuxuu ka xumaaday fursadii loogu diiday Napoli iyo Roma, xitaa Spurs iyo Marseille, Everton iyo Aston Villa kulli waa rabeen. Marka Kobbie Mainoo ciil ahaa intaas kooxooda loo diiday si uu naadiga usii joogo. Waa arki doonaa marka sidee ugu suura gashay in Manchester United boos joogtaa ka hel, laakiin hadduu bixi lahay.
Dhankaasi kooxaha soo dalbood aadi lahay, line-upkiisa qaraac ma gelin hadda, laakiin line-upkiisa qaraac u galaa, dagaal iyo shaqo ka rabaa sida hadda muuqato. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa weeraryahanka Juventus u ciyaaray Jonathan David oo xulka Canada intuu u ciyaaray ciyaar saaxiibtinimo shabaqa gaar ayaa sheegay Juventus inuu dabcan u hiilin doono, maadaama ay soo qaateen mushaar fiican ay siin doonaan ciyaaryahankan si free kaga imaado kooxda Lille. Laakiin ilaa hadda waxaa waaye taageerayaasha qaarkood Juventus waxay ninkan Vlahovic ka saameyn badan, laakiin asagana hadda wuxuu degsaday target uu leeyahay: waxaan rabaa Juventus inaan 25 gool shabaq u gaarsiiyo. Haddaa 25 shabaq gaar Jonathan David yaaba ku heli karaba. Ciyaaryahankana shabaq u gaaray kulankii Canada 3 gool 0 Romania kaga badiyeen ciyaar saaxiibtinimo oo Jimcadii la ciyaaray. Canada waa iska baashaalayaan sababtoo koobka adduunka martigeliyaasha qaybkiin toos u ciyaari doonaan. Waxaan suganaa waxay tahay marka xidigan tayada wanaagsan iyo kaalinta sida uu qaadan doono. Serie A Talyaaniga uu ka dhex muuqdaa. Juventus labada kulan ugu horeysay guuleysteen, mid kamid uu shabaq gaaray. Wuxuu leeyahay marka targetkay waa 25 gool inaan shabaq gaarsiiyo xilli ciyaareedkan si aan kooxda u caawiyo. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.